فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 137 fii suurati Alacraaf. Weli waxaynu ku sugannahay oo aynu ka hadlaynaa Qur-aanka Kariimkii inooga warramayaa taariikhdii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka soo gudubnay xalqaddii koowaad oo ku saabsanayd wixii dhex maray Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun oo darafa iyo intii raacday markii dambe, iyo Fircawn iyo qowmkii raacay wixii ay isla soo mareen ayuu Ilaahay inooga warramay. Khaatimadii iyo gebagabadiina Ilaahay waa inooga warramayoo Rabbi wuxuu yidhi: fantaqamnaa minhum fa aqraqnaahum, waanu ka aargudannay, waanu qarqinnay. Marka intaanan tafsiirka aayadaha casharkeenna caawa aanan gelin, hal tafsiir oo carabku iga boobay oo markii uu sheekhu salaadda inagu tukinayay aan fahmay si qaldan inaan u tafsiiray ayaan ka daba tegayaa. Carabkiiyo lisaanku aada iyo aad buu u boobaa. Marka ay dhegaysanaysaan, baaraka allahu fiikum, wixii carabku iga boobay caawiya oo ay dareensiiya. Markaan ka soo hadlaya aayadda 131 gebagabaheeda, waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayay: wain tusibhum xasanat wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Markay nimanka Fircawn iyo qowmkiisa balaaya ay ku dhacdana, waxay u aanaynayeen dhibta iyo aafada baasaysigooda Nebi Muuse iyo muslimiinta ay odhan jireen idinkaa noolaha. Intaasi sax bay ahayd. Alaa innamaa daa'iruhum cinda Allah, halkaa weeye halkaan u jeedaa. Waxaan u aqriyey Alaa inamaa taa'irukum cinda Allah. Halkaas markaa waa carabka iga boobay. Qowlkana waxaan ku fasiray inuu qowlkii Nebiyullaahi Muuse yahay, mana ahane waa kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aayadda dhammaystiraya. Markii ay baasaysteen Fircawn iyo qowmkiisu Nebiyullaahi Muusiya intii raacday, ayuu Ilaahay ka jawaabay oo wuxuu yidhi: alaa hooyay, maqla oo dhegaha fura, innamaa taa'iruhum, innamaa in kale maahee, taa'iruhum baasaysigoodu cinda Allah, Ilaahay xaggiisuu ka yimi oo markii ay kasbadeen ee iyagu ay fasahaadka la yimaadeen ayaa balaayadani dhacday. Balaayo Nebiyullaahi Muuse sababtiisa ku timi ma jirto. Walaakina akharahum laa yaclamuun, ha yeeshee badankoodu arrinta sidaa uma arkayaan oo uma garanayaan. Sidaasay ahayd aayadda saxdeedu insha Allah. Waxaynu bilaabaynaa xalqaddii labaad markii ay Nebiyullaahi Muuse iyo qowmkii yacni uu xoreeyey ay isla gaar noqdeen iyo wixii ay isla mutaysteen iyo siday Nebiyullaahi Muuse u dhibeen kuwii la xoreeyey ee reer Bani Israa'iil, nebigooda siday u kadeedeen, iyo intuu Ilaahay nicmo iyo deeq uu siiyey iyo fadli ee haddana ay ku wacad fureen ayaa meelo badan layna dul joojin doonaa. Aayaddan ugu horraysa cashirkeennuna waxay tilmaamaysaa rajadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu qowmkiisu markii ay dhibanaayeen uu sii saadaaliyey, Ilaahay uu ka baryayey. Waxaanay taasu tilmaamaysaa in addoommaha Ilaahay ay ku jiraan dad Ilaahay qowlka ay yidhaahdaan siday u yidhaahdeen uu u hirgeliyo, walow wakhtiguba ha dheeraadee. Ruba ashcatha aqbara akbara low qasama cala Allaahi la abarahu. Alla badanaa ruux basaas leh oo timihiisu aanay feedhnayn oo aad u daranyaysan Ilaahay dartii, oo hadduu erey yidhaahdo ku dhaarto sidaa uu ugu dhaartay Ilaahay u hirgelin doono. Waxaynu soo marnay Nebiyullaahi Muuse oo qowmkiisa ku leh: ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhib dambeedka muttaqiintaa iska leh. Waxaa kaluu soo yidhi: qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, la arkee cadowgiinnaas inuu Ilaahay halaago, wayastakhlifakum fi lardi, Ilaahayna gacanta idiin geliya dhulkan, dhulkan laydinku gumaysto, laydinku ihaanaysto. Waxaa dhici doonta inaad idinku marku yacni ka talisaan oo Ilaahay gacanta idiin geliyo, oo fayandura kayfa tacmaluun, bal idina waa la idin eegi inaad Fircoon u dhaantaan iyo inaad arlada fasahaadisaan. Ilaahay wuu halaagay Fircawn, waxaanuu Ilaahay ka aqbalay ididiiladii iyo rajadii uu Nebiyullaahi Muuse muujinayay oo ahaa casaa rabbukum an yuhlika caduwakum. Tii baa Ilaahay markaa inooga warramayaa xaaladdii Nebi Muuse uu sii saadaaliyey, Ilaahay uu ka baryey inuu Ilaahay ka aqbalay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awrahna alqowma, waxaanu dhaxal siinay qowm, aladiina kaanuu, kuwaasoo ahaan jiray, yustadcafuuna, kuwa la yaraysto oo la dala'sado oo la gumaysto. Istidcaafku waa qofka oo aad iyo aad qiimihiisa hoos loogu dhigo oo aan ra'yigiisa cidi qaadan, oo aan ikhtiyaarkiisa cidi u fasixin, oo aan maalkiisa ku tasarufi karaynin, oo heeryo gumaysi la saarabaa mustadcaf laydha. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dhulkii lagu amarku taaglayn jiray ee carruurta yaryarna lagu sadqayn jiray, hablahana la daysan jiray, la gumaysan jiray, ee aan dadnimoba laysu oggolayn, waxaa gacanta loo geliyey dadkii la yaraysan jiray. Wa awrahnaa, waxaanu dhaxal siinay dhulkii Ilaah, alqowma, qowm baanu dhaxal siinay, qowmkii aladiina kuwii kaanuu ahaa yustadcafuuna, kuwa la yaraysto oo la daciifsadoo la gumaysta baa dhulkii u hadhay. Talaba kuwa aan la weydiin jirin oo la xaqiro ayaa Ilaahay saro kor u qaaday. Ilaahay muxuu dhaxal siiyey? Mashaariqa alardi wa maqaaribaha, Intii Fircoon ka telin jiray bari iyo galbeedkeediiba. Allatii dhulkii baaraknaa fiiha, bilaad ashaam oo ah dhulkii barakaysnaa, waxaa gacanta loo geliyey mashriq iyo maqrib. Intii Fircoon ka telin jiray oo dhanba dhulkii barakaysnaa waxaa gacanta loo geliyey qowmkii la daciifsan jiray. Wa tammat kelimatu rabbika, waxaa dhammaystirmay oo hirgalay hadalkii Ilaah yidhi. Oo muxuu ahaa hadalkaa Ilaahay yidhi? Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lard. Waxaa noo qorshaysan inaannu galladno oo aannu abaal u galno qowm aan dadnimo loo oggolaan jirin, iyagu kuwa taliyaan ka dhigi doonaa. Tii baa Ilaahay hirgeliyey. Wa tammat, waxaa hirgashay, kelimatu rabbika, hadalkii Ilaahay alxusnaa ee ballanqaadka wanaagsan ahaa. Yuu u hirgalay? Calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baa helay. Maxaa Ilaahay ku siiyey? Bimaa sabaruu, markii ay u sabreen diinta. Markii ay sabreen ayaa Ilaahay sadkoodii ka dhigay inay iyagu guushii ku dambeeyaan. Wadammarnaa, waanu burburinnay baa Ilaahay yidhi, maa kaana, wixii uu ahaan jiray, yasnacu Fircawnu, wixii uu tacab dhulka geliyey, wixii uu sameeyey ee warshado iyo beero. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin wa awrathnaaha qowman aakhariin. Wixii uu tabcaday Fircawn ee uu ku faani jiro, odhan jiray wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti, wixii oo dhan Ilaahay gacantiisii wuu ka wareejiyey, cid kalaa dhaxashay, iyana waa la eegayaa baa Ilaahay yidhi. Waxa damarnaa, waan burburinay baa Ilaahay yidhi, maa kaana yasnacu Fircawnu, Fircawn wixii uu samaynayey oo dhan, isaga iyo wa qowmuhu, qowmkiisu wixii ay tabceenba, wamaa kaanuu yacrishuuna, iyo wixii ay cariishyo beeraha u sameeyeen, beero aad u tiro badan oo cinab iyo wax walba leh oo saloolanaya, cariishka loo sameeyey baa badna. Min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim, Ilaahay baa soo sheegay. Wixii ay cariish u dhiseen beerahuna way isu wada dumeen baa Ilaahay yidhi. Intaasi markay dhacday, in cadowgaagu jabo waa nicmooyinka ugu waaweynee Ilaahay makhluuqa siiyo. Markaad guulaysato, guushu way rag badan tahay, guuldarraduna way dad yar tahay. Haddii la guuldarraysto, nin waliba eedda way iska duwaa, adaa lahaa sababtii, xaggaagaa laga soo dhacay, adiga baa la is yidhaahdaa. Haddii guuli timaadana waa lagu shaamareera. Miyaad arkin xaggaasaan kaga soo riday, anigaa halkan ka eriyey, anigaa sidaa u waajahay, anigaa u beerdhigaalay baa la wada odhanaya. Nin walbaaba guul buu tolanaya, waa jimca soo gala miidhan bay noqonaysaa. Markaasuu odhanayaa anigu mujaahidkii baan ahaa, kaadidiisa u soo cabbay. Markii beerka la dhigayay ee dadka injirtu gelaysayna waa waxaa lagu wada jiray, maxaanku dhahdaa, waxaa la cunayaa, maxaanku dhahdaa, qaadka. Markii Ilaahay nasriga keenayna nin walba wuxuu yidhi anu kaadideedaan cabbay, ma ka luqluqatay? Weli kamay luqluqan, anfoodii weli waa nijaas. Sidii bay Ilaahay u caayaniyo diinta. Ilaahay markuu ka warramay Fircawn inuu halaagay, ummaddiina uu u gargaaray, bal iyagana hal eego siday yeelaan. Wuxuu Ilaahay haddana ugu daray baddii buu Ilaahay intuu u kala dilaaciyey buu daanta kale ka dhigay. Baddii iyagu ay ka badbaadeen dadkii ducafada ahaa ayaa Fircawn oo ilaahnimo sheegtay oo wuxuu ku faani jiray biyahan buu ku faani jiray. Wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, kuwuu aanaysan jiray oo ku faani jiray buu Ilaahay sabab uga dhigay ee ku halaagaya. Laakiin reer Bani Israa'iil xabadi kama afqurmin, baddii bay ka wada tallaabeen. Wajaawaznaa, waannu ka tallaabinay, bibanii Israa'iila albaxra, baddii baanu reer Bani Israa'iil ka gudbinnay, daanta kale u tallaabeen. Laakiin xaajo sahlan may ahayn badda lafteedu, xaajo sahlan oo si yar un looga tallaabay ma ahayn. Xaajo la is-imtixaamay oo jahoradda la dhigay oo fula kasta oo maxaanku idhaahdaa hawl badani oo maalintaa bowdyaha isla dhacay bay ahayd. Waa tii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ku amray uu yidhi la guuree, fa asri biahlika biqatcin min alleyl.
Adiga iyo intii ku rumaysayba habeennimo guureeya. Allahayow jihadeen afka saarnaa, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Ilaahay wuxuu u dooray, wuxuu yidhi jihadaa badda afka saara. Oo Allahayow doonyo ma wadanno eh, ka bax badda adigu, jihadaa badda u dhaqaaqoo ehelkaagana xaggaa u kaxee muslimiinta. Markii ay baxeen oo intii raacday 600,000 oo nasamaa lagu tilmaamaa, oo duqayti leh, oo carruur leh, oo dad waaweyn leh, oo dumar leh, wax walba way isugu jireen. 600,000 ayay qiyaastu yidhaahdaan. Fircawn fii khilaal 24 saaca ayaa wuxuu heegan geliyey baa la yidhaahdaa milyuun caskari oo yacni hubkiisii wata, saanadii dagaal u dhammaystiran tahay. Sidaa darteed buu u odhanayaa bay yidhaahdeen, innahum la shirdimatun qaliiluun, waa koox yar, wa innahum lanaa lagaa'iduun, annagunbay naga cadhaysiinayaan oo dhiig faraha noo gelinayaane meel la qaban maayaan ayuu yidhi. Oo dee 600,000 tiro yar ma ahana, laakiin tiro ka tiro badan ayuu wataa isagu. Sidaa darteed baa 600,000 ay la yaraadeen baa la yidhaha Fircawn. Markay baxeen wixii muslimiinta ahaa ee ay xagga badda u dhaqaaqeen, wax ma wataan gaadiid, adinkoodaa la maalayaa, waa la isdalandalinayaa, dad ducafa baa ku jira, aad loo socon kari maayo. Badda markay wax yar u jiraan ayaa gulufkii Fircawn oo milyuun faras baa la wataa, adduunkii oo dhan baa ciiradu isqabsatay. Leexada halkee laga arkayaa iyo boodhka iyo siigada. Markay dib u milicsadeen ayaa waxay arkeen ciidanka soo socda laxaadkiisa. Markaasaa Nebiyullaahi Muuse lagu yamaayuuqa, innaa lamudrakuun, innaa lamudrakuun, maantun baad ugu tala gashay inaad na dabargoyso, xaggaad nagu wadaa, sawtan baddiina soo xidhay, cadowgiina sawkanna soo haleelay. Nebiyullaahi Muuse wuxuu war idaaye, war ina keena, Ilaahay baa amarkiisaan ku socdaa. Wuxuu socdaba baddii baa soo xidhay. Fircawnna weli wuu soo socdaa, farduhuna way soo yaacayaan. Markay wax yar arrintii isu soo jirto ayuu Ilaahay amar ku siiyey Nebiyullaahi Muuse. Wuxuu ku yidhi, Muusow, idrib bicasaaka albaxra, baddanku ku hor taagan ushanaad haysato ku dhufo. Ushiibuu ku dhuftay, fanfalaqat fa kaana kullu firqin ka tawti alcadiim. 12 waddo ayaa ka dilaacay baddii. Mucjisada meesha ku jirtaa, waddo kasta oo dilaacday ciiddaa la gaadhay, ciiddiina yabasan bay noqotay. Filbaxri yabasa, Ilaahay baa ka warramay. Xataa huufar baa Ilaahay ku furay ciiddii. Intaasoo sannadood biyuhu ay ku fadhiyeen wax dhooqaa ma lahayn, boodhkaa ka duulaya waddadaas. Biyihiina waxay noqdeen un gebiyaal waaweyn oo ishaysta sida barafka. Dabadeedna Muuse iyo qowmkiisii ku dhaadhaca baa la yidhi. 12 jilib bay ahaayeenoo 12 wadday qabsadeen. Daafta kaley u gudbeen. Markay istaageen daafta kale ayuu Fircawna isa soo taagay halkii ay ka dhaqaaqeen oo dhinacii hore ah. Dabadeedna Nebiyullaahi Muuse ayay ku dhawaaqeen, Muuse albaabka inaga xidh, Muuse albaabka inaga xidh, Fircawn wuu soo gelayaa, Muuse albaabka inaga xidh iyo inaga daba iman, waa nin cadoweyna badbaadin maayo. Muuse wuxuu damcay inuu usha ku dhufto badda. Ilaahay baa la hadlo, wuxuu ku yidhi, fatruki ilbaxra rahwan, Muusow ha haawatee dhaaf baddo, afka ha kala haysee faraha ka qaad, adigu iskaga tag, Ilaahay baa wax ka maagane. Dabadeedna Fircawn iyo qowmkiisiyo Haamaanno la socdo iyo milyuunkii askari, ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma, ciidamo waxay lahaayeen milyuun baa meesha maraya tababaran, baddii bay ku soo dhaadhaceen. Markii ay bartamaha marayaan ayaa Rabbi isku dharbaaxay baddii. Markuu baddii isku dhacday ayuu miirisaday Fircoon. Markaasuu odhanaya, aamantu bialadii aamanat bihi banuu Israa'iil, waxaan hadda xaqiiqsadoon rumeeyey Reer Bani Israa'iilkay rumayn jireen baan rumeeyey. Waxay dhaha culimmada tafsiirku, Malakul Jibriil dagaalka wuu ku jiraa, intuu badda hoosteeda galay buu cantoobo dhooba ah ka soo rujiyey, markaasuu afka kaga dhuftay Fircawn, uu ku yidhi: "Alaana waqad casayta qabl." Imisaa lagu daba taagnaa, lagu taag la'a, ma imikaad leedahay Ilaahay baan rumaynay? Alaana waqad casayta qabl. Hadda qarqaraday taaganta yaa ka aqbalaya? Afkuu kaga daboolay baa la yidhaha. Waxaasoo wacdaraa way arkayaan reer Bani Israa'iil. Baddaa iyaga loo dilaaciyey, baddaa Fircoon ku qarraqmee ka soo tallaabi waaye. Waxaasoo xaajaa indhahay ka qaadeen, waxay ka dambaysiiyeen balada fiiriya. Wajaawaznaa, waanu tallaabinay, bibani Israa'iila albaxra, baddii baanu reer Bani Israa'iil daanta kale ka dhigno ka tallaabinay. Markii ay ka baxeenee baddiina isxidhayee Fircoon iyo qoomkiis hal ligmeen, hal masalaa Ilaahay ku ballan qaaday: Fircawn in jasadkiisa Ilaahay badbaadiye tabaaraka wa tacaala. Fircawn dad badan baan rumaysteen, Fircawn baa dhintay. Dad badan baan rumaysteen haddii aan jasadkiisa, waayo waxaa lay culimmadu yidhaahdaa intuu Ilaahay cimriga u dheereeyey ayuu ilaa 400 oo sannadood gaadhay. 400 oo sannadood intee jiil baa isbedelay oo intaas Ilaahay u haysteen oo ana rabbukumulaclaa uu ka hor odhan jiray. Kuwii caynka ahaa wixii baqaayaadkii hadhay haddii la yidhaahdo Ilaahay dhimay, ma rumaysanayaan. Ilaahay baa markaa wuxuu ballan qaaday: "Alyowma nunajiika bibadanik", maanta jasadkaaga waan daynayaa, ma qurmi doono jasadkaagu, litakuuna liman khalfaka aaya, si aad u noqoto cidda adiga kaa dambaysa mucjiso ugu noqoto. Haddii iminka aada gogolka gasho oo Fircawnu Muusa aad ku dhufato, wuu kuu soo dhigaya sawirkiisa. Fircawnu Muusa hadda wuu yaallaa, jusadiisii Qaahir wuu yaallaa. Haddii iminka aada gogolka gashana isagiibuu ku tusaya: haada huwa alfircawn, waa ninkii ilaahnimada sheegtay. Ilaahayna wuu badbaadiyey jasadkiisii. Qowmkii reer Bani Israa'iil markii ay baddii ka gudbeen, fa atow, waxay u yimaadeen, calaa qowmin, qowm bay la kulmeen, yackufuuna, dul yuururoo caabudaya, calaa asnaamin lahum, sanamyo ay samaysteen. Markay reer Bani Israa'iil oo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay gelbinayaan ay baddii ka tallaabeen, ayaa socodkii waxay la kulmeen beelo meel deggan oo asnaam caabudda ayay la kulmeen. Yackufuuna, dul yuururoo dul fadhiya oo caabuda, calaa asnaamin lahum, asnaam iyo qoryo qowm caabuday u yimaadeen. Waxaana meesha maraya waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo intii Ilaahay rumaysay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ooy Nebi Muuse ku yidhaahdeen, reer Bani Israa'iil baa ku odhanaya: "Yaa Muusa, Muusow, ijcal, noo samee, lanaa, annaga, ilaahan, sanam noo samee ilaah, kamaa lahum aaliha, sida kuwani ay ilaahyada u leeyihiin." Weli caadadii iyo dhaqankii uu ku tababaray Fircoon iyo asnaamtii la caabudayey baa qalbigooda boos weyn ka haysata. In sanamkan Ilaahay loo sii maro baa weli ay aaminsan yihiin. Waxay idhaahdeen: "Waannu arkaynaa Ilaaha weyne inuu noo abaalgalay, laakiin asnaam aanu caabudno sida kuwanoo Ilaahay loo sii mariyo cibaadada, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waa halkii falsafadahaasi ka socdaan wey. Waxay idhaahdeen: "Muusow, asnaam aanu caabudnoon Ilaahay u sii marino cibaadada baanu rabnaa inaad noo samayso sida qowmkaniba ay asnaamta u caabudayaan." Qaaluu, waxay idhahdeen: "Yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan, ilaah iyo sanam noo samee, kamaa lahum aaliha, siday kuwaniba ilaahyada u leeyihiin." Waana tasahli doonta caqiidadaa ku raagtay, ku raanjistay inay dibiga caabudaan uu samayn doono Saamiri ee Qur'aanka laynoogu sheegi doono. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu qowmkiisii ku yidhi: "Innakum, idinku, qowman, qowm baa tihiin, tajhaluuna." Warnimiya waa isyeelyeelaysaane, jaahilnimo iyo aqoon la'aanbaa aada isku waddaana. Maxay tahay arrintan aad iga dalbanaysaan? War ma Ilaaha xaqa ah baa sanam loo sii maraa?
War ma ilaaha xaqa ah baa sanam lala caabudaa? Sow idinkan arkaya mucjisooyinkii waaweynaa, Ilaahay inuu badda idiin kala dilaaciyey, inuu Ilaahay u halaagay cadowgiinnii. War intaa miyaydnaan ku aaminsanayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Inna haaulaa'i kuwan soo ma aragtaan buu Nebi Muuse ku yidhi, mutabbarun waa qowm la halaagayo. Maa hum waxaa lagu halaagayaa shaygan fiihi ay dhexdiisa ku jiraan. Arrinkan ay ku sugan yihiin arrin Ilaahay raalli ka yahay ma aha. Ciddii samaysaana way ku halaagsantaa, Ilaahay ciddii u shariig yeeshaana way halaagsantaa. War waxaan laabta ka jaro oo Ilaahay cidna looma sii maro, Rabbi baa toos loo caabudaa. Inna haaulaa'i kuwanaa xiisaynaysaan ee gaalada sanamka caabudaysa, mutabbarun ay muhlakuun, waa qowm la halaagayo weeye. Maa hum fiihi waxaanay ku sugan yihiin bay ku halaagsami doonaan. Wa baatilun waana baatil maa kaanuu yacmaluun, waxaanay samaynayaane cibaadadihiina waa barkumataal, waa baatil, waxba ka faa'iidi maayaan. Qaala wuxuu yidhi isagoo hadalkii sii wata, agayra Allaahi cidaan Alle ahayn miyaan abqiikum idiin raadiyaa ilaahan inaad ilaah ka dhigataan? War ma Allihii idin badbaadiyey ee Fircawnna halaagay cidaan ahayn baad ilaahnimo u rabtaan? Wa huwa Ilaahayna fadalakum cala alcaalamiin, Ilaahay wuu idinka doorbiday zamankiina dadkii noolaa. Caalamka maanta idinkaa u sitoo Ilaahay idin sitaaye, ma Ilaaha idin doortay baad rabtaan intoo ka tagtaan inaad sanam caabudaan? Waid anjaynaakum min aali fircawna, wadkuruu xasuusta qowm yahow baa Ilaahay leeyahay, id wakhti anjaynaakum aanu idinka badbaadinnay min aali fircawna, Fircawn ehelkiisii aan idinka badbaadinnay xasuusta. Yasuumuunakum waxay idin daajin jireen sida xoolaha, suu'a alcadaabi, cadaab kiisa ugu xun ayaa la idin daajin jiray. Aroorta horena waa la idin ciqaabi jiray, sida xoolaha loo foofgeeyo ayaa cadaabka la idiin foofin jiray. Gelinka dambena waxaa laydinku soo caraabin jiray cadaab. Sida xoolaha gelinka hore iyo gelinka dambe daaqa loogu sii marna loo mayraco marna loo foofiye ay aroortii yani u cunaan doogga, ayaa karbaash baa idiin qoraa. Nin kastoo reer Bani Israa'iila aroortiina intaasoo karbaash baa u qorayd, habeenkiina intaasoo karbaash baa lagu seexin jiray. Waxay caadaysteen baabay ahayd. Yuqatiluuna abnaa'akum, inamadiinna way layn jireen, wayastaxyuuna nisaa'akum, hablihiinnana way baaqi yeeli jireenoo way daysan jireen. Wa fii daalikum xaaladdaa idinsoo martayna balaa'un jirab baa ku sugnaa min rabbikum cadiim, jirab iyo imtixaan weyn oo xagga Ilaahay idinkala kulmay buu ahaa. Xaaladdii aad ka soo baxdeen miyaydnaan xasuusanayn? Wawaacadnaa Muusaa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin. Halkan waxaa Ilaahay kaga warramayaa markii Nebiyullaahi Muuse uu la noolaa Fircawn ee qowmkana ay aada u rafaadsanaayeen, ayaa wuxuu ku yidhi Nebi Muuse qowmkan, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ninkaa Fircawn inuu halaagi doono, dalkana idinkaa u hadhi doona. Waxaanuu Ilaahay iigu ballan qaaday inuu kitaab iyo shareeco idiin soo dejin doono marka Ilaahay cadowgiinna halaago. Arrintii baa wakhtigeedii gaadhay. Waxaanuu Ilaahay yidhi Nebiyullaahi Muuse, waxaa lagaa rabaa inaad Duurusiina, buurtaa barakaysan, inaad timaaddo, halkaa Ilaahay ku caabuddo oo aad ku khalaawayso, oo halkaa dabadeedna Ilaahay uu kuu soo dhiibo kitaabkii Towraad oo dhammaystiran, 7 diiwaan oo waaweyn oo looxaan ku qoran ayaa Ilaahay u soo dejiyey, hal mar keliya Jibriil ugu soo dhiibay. Dabadeedna la yidhi wakaa shareecadii aad ku dhiqi lahayd qowmkaagee u qaad qowmkaaga. Arrinkaasi markaa taariikh buu lahaayo. Ilaahay wuxuu yidhi 30 maalmood waa inaad soontaa. Waxaanay bishu ku beegnayd bay yidhaahdaan Dilqacda ayay ku beegnayd bay yidhaahdaan culimmada taariikhdu. Waa inaad soomtaa 30 maalmood. 30kii markuu soomay, culimmada tafsiirku waxay yidhaahdaan intii aan waxyigii iyo risaaladii u soo degin ayuu cadayday.
Markaasuu Ilaahay ku yidhi, Muusew, miyaanad ogeyn la khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk, luunka iyo urta afka saa'imka ka soo baxdaa cindallaahi inay aada u udgoon tahay. Adiga oo luunkii kugu go'ay baan rabay inaan kitaabka ku dhaxalsiiyo 10 maalmoodna ku dar oo 40-ka dhammaystir. 40-kaa maalmood ka bacdi baa kitaabkii lagu guddoonsiinayaa. 40-kii buu dhammaystiray. Intaa markii uu maqnaa ee qowmkiina uu ka tegey, 10-kaa dambe ee uu Nebiyullaahi Muusena la ballamay qowmkiisa inuu dib ugu soo noqon doono, waa 10-ka maalmood ee uu ka faa'iidaystay ninkii la odhan jiray Muuse Saamiri, ninkii gaalka ahaa ee gaalnimada qarsanayey. Waa masalada uu ka faa'iidaystay intuu dibiga sameeyey uu ilaaha uga dhigay reer Bani Israa'iil, oo uu yidhi, waa kan ilaahi Muusa fanasiya, ilaahay Muuse waa kanoo wayse soo weydaarteen, Muusena meel cidla ah buu ku go'doonsan yahay, ilaahayna wuu soo weydaartay, waa dibigan aan iminka idiin sameeyey. May odhanin reer Bani Israa'iil, war Saamiriyow, dee ileen dibigan haddaynu samaynayoo waa alaabtaynu isu ururinay baad ka shiishaye, inta aynaan dibigan samaynin ila waataynu wacdaraha iyo waayaha adag soo marray, yaa noo ilaah ahaa, adduunyada yaa ka ilaah ahaa? May odhanin. Waar dibigan siduu ilaah u noqon karaa? May weydiinin. Way iska raaceen badankoodii, way caabudeen dibigii. Markaasaa weliba xubbigiisii iyo jacaylkiisii qalbigooda aad iyo aad ibliisku uga dhaamiyey. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, waa kii Ilaahay kaga warramay. 40-kii maalmood ee uu Nebiyullaahi Muuse khalaaweynayey ee kitaabka loo soo dhiibayey bay aayaddani ka warramaysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wawaacadnaa, waxaanu la ballannay, Muusa, Nebi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen inuu buurtaa u hoydo oo halkaa Ilaahay ku caabudo. Wa atmamnaaha, wacdigii iyo ballantii waxaanu ku dhammaystirnay, bicashrin, 10 kale. Fatama, waxaa buuxsamay, miiqaatu rabbihi, kulankii Allah buuxsamay, 40 leylatan, 40 habeen buu ku dhammaystirmayoo markuu 40 habeen Ilaahay caabudayo maalintiina soomanaa ayaa dabadeedna maalintii 41aad Ilaahay kitaabkii uu soo dejiyey. Wa qaala Muusa, Muuse markii uu sii ambabaxayey ee uu guriga ka baxayey ee uu xagga buurta aadayey, wuxuu la dardaarmay walaalkiis Haaruun. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, liakhiihi Haaruuna, walaalkiisa Haaruun wuxuu ku yidhi, akhlufnii, wakiil iiga sii noqo, fii qowmi, qowmkan adigu sii maamul oo booskaygii adigu sii gal, wa aslix, samahoodana ka sii shaqee, walaa tattabic, hase raacin, sabiila almufsidiin. Reer Bani Israa'iil dad badan oo mufsidiinih way ku jiraanoo waan ogahay, mufsidiintaana waddadooda ha raacin. Walamaa jaa'a Muusa limiiqaatina, markii uu Nebi Muuse mawcidkii iyo miiqaadkii ku yimi, wa kallamahu rabbuhu, Ilaahayna uu toos ula hadlay. Nebiyullaahi Muusa iyadoo aan Ilaahay cidi u dhaxaynin wax malagihi ayuu kalaamkii Ilaahay maqlay. Ilaahay baa la hadlay Nebi Muuse. Markii Nebi Muuse uu kalaamkii Ilaahay maqlay ayaa maxabbo iyo cishqi iyo boholyow siyaado ah baa ku abuurantay. Allihii ku abuuray markaad sawdkiisa si gaara adiga uu kuu doortay, aad buu arrinkaas dareen weyn ugu abuuray. Markaasuu yidhi, Allahayow, waxaan ka sii jeclaan lahaa, waan ku maqlayaa, waan rumaysnahay inaad adigu ila hadlayse, Allahayow iskay tus oo aan ku arko wejigaaga sharafta le, Allahayow itus, ayuu Nebi Muuse Ilaahay ka dalbaday. Kolkaasuu Ilaahay ku yidhi, Muusow, adduunyadan inta la joogo waxaan qadaray inaan addoommuhu iyo aadamuhu i arki karin. Addoommuhu awood ay igu arkaan ma lahan, jasadkooduna jalaalkayga iskama caabin karayaan. Hal baan laakiin tusaale ku siinayaa, buurtaa kaa soo hor jeedda ayaan daaha kashfiga isooga qaadaya, buurtaasaan jalaalkayga iyo tusayaa daatadayda. Buurtaasi haddii ay adkaysato oo aanay wax isbeddelihi ku imanin, Taqdir an taraanii, adna waad kari kartaa inaad i aragto, laakiin buurtaas bal wacdaraha ku dhaca fiiriyo, hadday buurtaasi u adkaysan weydo jalaalkayga iyo haybaddayda, adiguna qaadi kari maysid. Waxa dhagxaanta iyo buurtaasi qaadi kari weyday, adiguna qaadi kari maysid. Haya, waa yahay, buurtu way ka soo horjeedaa intay la egtahay oo wax Ilaahay abuuray oo dhagaxa. Markuu Ilaahay kashfiga isooga qaaday buurtii, ayay buurtii waxay noqotay dekan dekaa, way shiilantay. Jalaalkii Ilaahay iyo haybaddii Ilaahay bay la shiilantay. Markuu arkay waxa meesha ka dhacay ayuu Nebiyullaahi Muuse miyur doorsoomo, wuu dhacay. Mudduu kooma ku jiray. Markuu koomadii ka soo baxay ayuu Ilaahay baryu yidhi: Ilaahayow, waxaa igu filan sawdkaaga, waan arkayaa, waad ii tudhay. Waxaa buurta ku dhacay wax ka daran baa igu dhici lahaa, jasadkayguna ma qaadi kareen. Ilaahayow, waxaan sugayaa aakhiro, laakiin adduunyada inaan lagugu arki karayn waan ku qancay. Warkiibuu markaa dhegaystay Nebi Muuse wixii intaa ka dambeeyey. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, markuu Nebi Muuse uu yimid meeshii aan ku ballannay, wa kallamahu rabbuhu, Ilaahayna uu la kooday ee Ilaahay la hadlay, qaala Muusa, wuxuu yidhi Muuse: Rabbi, Rabbigayow, arinii, iskaytus, andur, aan ku arko, ilayka, adiga e. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: Lan taraanii, i arki maysid. Masalada halkaa ku jirta lantaas, nimanka lagu yidhaahdo Muctasiladu waa masalada ay u adeegsadaan inaan Ilaahay la arki karin fi dunya walaa fi alaakhira. Nimanka maxaanku idhaha bidcada ee Muctasilada la ydhaah oo caqligooda uun ka shaqaysiiyo, ku qiimeeya diinta caqliga, waxay yidhaahdaan Ilaahay adduunyada iyo aakhirada midnaba lama arkayo, sababta oo ah Ilaahay baa Muuse ku yidhi lan taraanii. Lantaasina waxay tilmaamaysaa abadiya. Abadiye hadday tahayna Ilaahay lama arkayo. Intaa waxay ku deedafayeen aayado badan oo Ilaahay uu kaga warramay inay mu'miniintu aakhiro Ilaahay arki doonaan, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, iyo aayado badan oo kale ayaa Ilaahay kaga warramay aakhiro inay mu'miniintu Ilaahay yacni jaahiisa arki doonaan oo jalaalkiisa arki doonaan oo Ilaahay awood u siinayo ay ku arki doonaan. Laakiin nimanka Muctasilada la yidhaahdo waa madhab waa horena jiri jiray, haddeertana isagoo cusub nimanka caqlaaniyiinta la yidhaahdo ay qaataan weeyaanoo caqliga ayay diinta ka horraysiiyaan. Halkaasay markaa deliishadaanoo waxay yidhaahdaan adduunye iyo aakhiro toona Ilaahay lama arkayo. Waase masalo baatil ah oo khilaafsan shareecada Islaamka. Masalada Ilaahay ka hadlaya abadiyahaana hadday tahayna waa inta adduunyada la joogo. Inta adduunyada la joogo bini aadmigu Ilaahay ma arki karaan, laakiin haddii aakhiro la tago sha'nigu waa ka duwan yahay sha'niga adduunyada, sancaduna way ka duwan tahay sancada adduunyada. Ilaahayna waa la arkayaayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka inooga warramay inuu Ilaahay iska xijaabi doono dadka kaafiriinta oo aanay Ilaahay aragtidiisa ku raaxaysan doonin, mu'miniintuna Ilaahay aragtidiisa ay ku raaxaysan doonaan marka ay jannada galaan. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi, qaalo, wuxuu Ilaahay ku yidhi Muuse: lan taraanii, awood uma lihid inaad i aragto, walaakin hase yeeshee undur, bal eeg oo fiiri, ila aljabali, buurtaa kaa soo horjeedda u fiirsoo eeg. Fa in haddii istaqara uu ku sugnaado makaanahu, halkiisa hadduu iska taagnaado buurkaasi, fa sawfa taraanii, waad iga arki doontaa markaas. Haddii buurtaasu ay u adkaysan weydo jalaalkaygana, adiguna ka sii daran. Falammaa goortii tajallaa Ilaahay uu istusay rabbuhu rabbigii liljabali, buurtii markuu Ilaahay kashfiga isooga qaaday, jacalahu wuxuu ka yeelay dekan, burbur buu noqday buurkii oo dhani. Wixii wacdara dhacay markuu ay arkay iyo uuradii meeshaa ka kacday iyo sanqadhii iyo uu arkay Nebi Muuse, wa khara Muusa, wuu geylaansamay. Khara, wuu dhacay, Muusa, Nebi Muuse, saaciqan, isagoo kooma ku jira. Falamaa afaaqa, goortuu soo miiraabay, falamaa goortii afaaqa Muusa, markuu soo miiraabee koomadii ka soo noqday Muuse, qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: subxaanak, Ilaahayow adaa nasahan, tubtu ilayka, Allahayow waan kuu toobo keenay, wa ana aniguna awalu lmu'miniin, inta ummaddayda ku rumaysay qofka ugu horreeya baa noqonaya oo noqday.
Ayuu Nebiyullaahi Muuse Alle ku yidhi. Halkaa maanta casharkeennu haynoogu joogo. Wabilaahi towfiiq.